Maxay tahay arrinta cajiibka ah ee caawa ka dhacday gobolka Galgaduud? Tooshashka la isticmaalo xilliyada mugdiga ah oo caawiya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee bay wax u dhaceen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya xilligan, dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Dhagax Yaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud kuna yaala bariga gobolkaasi, goordhow waxaa ka dhacay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada oo roondo ku jira ayaa waxay arkeen tooshashka ifaya aag loo malinayo saldhig. Intaa kadibna waxaa laga qabtay isku weerar, afar jiho ayaa laga weeraray, halkaasina waxay saldhig wada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa warmoog ka ahayd roondada ciidanka ay ku jireen, halkaasina waxaa loogu geystay khasaaro. Intaa kadibna intii meesha lagu dilay maana waxaa jira kuwo goobta ka baxsaday. Maadaama ay ahayd xilli dambe oo caawa ah, ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada khasaaraha ee ka dhashay weerarkaasi qorshaysan ciidanka deegaanka ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Dhagax Yaale oo ka tirsan isla bariga gobolkaasi.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale ciidamada ayaa weli kusii raajooga xubnihii goobta ka baxsaday, inkastoo dhulka uu yahay mid aad hawd u ah, sidoo kalena xoolo wax badan aysan daaqin oo ciriiri badan uu ka jiro, sidoo kalena ay adag tahay in raggii ku dhex ama dhexgal geedahaasi si fudud looga soo saaro. Ciidamada ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi qayb ka ah xaqiijinta amniga guud ee gobolkaasi, maadaama militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka saacadihii ugu dambeeyayba dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay ka wadaan qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, si gaar ah deegaano hoostaga degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolkaasi, halkaas oo sidoo kale ku sugan yihiin saraakiil ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhulkaas ayay ciidanku doonayaan si isku mid ah in markan loogu sii fido qaybo ka tirsan bariga gobolkaasi, iyadoo laga fogaanayo weeraro ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab, sida weerarka Coos Weyne oo ahaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee dagaalada ay dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Kooxda ayaa iyadana weli ku adkeysanaysa kusii nagaanshiyaheeda qaybo ka tirsan Galgaduud, halka xoogga dalka iyo xoogagga difaaca shacabkuna iyaguna yihiin kuwa si taxadar leh oo aad weliba loo qaabeeyay doonaya in bariga gobolkaasi kooxda looga saaro. Weli waa faanole fare kama qodno oo xataa Coos Weyne la gaarin, Budbud warkeeda haba sheegin, Galcadaa sii dhiman, Galhareeri way sii dhiman tahay, Ceelbuur way sii dhiman tahay, Wabxo way sii dhiman tahay. Sidoo kale waxaa sii dhiman dhulka kale oo u dhexeeya Wabxo ilaa iyo sidoo kale Ceelbuurna, sidoo iyaguna weli looma markaasi dhawaanin. Dhulka oo ballaaran yahay, laakiin ciidamada hadda si taxadar leh ay u soconayaan oo ku aadan in dhulkaasi si isku mid ah maalmaha ilaa bilooyinka socda lagu gaari doono. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordhana halkan isku nabadgelyo.